Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay tababar qaar ka mid ah ardayda dhallinyarada ee dhigta jaamacadaha dalka lagu tababarayo hanaanka hogaaminta iyo ka qayb qaadashada siyaasadda dalka. Waxaana munaasabadaasi daahfurkeeda ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha waaxda dhallinyarada Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xasan Cabdi, dhallinyarada ardayda ee ka faa'iideysanayay tababarkaasi iyo khabiirada tababarkaasi bixinayay oo kale ahaa Cabdiwahaab Cali Maxamed Garaadka iyo Maxamed Yare. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhallinyarada Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xasan Cabdi, iyo Cabdiwahaab Cali Maxamed Garaadka oo ahaa khabiirka bixinaya tababarkaasi ayaa waxay ka warameen ahmiyadda tababarkaasi u leeyahay dhallinyarada.
Mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Intaa kabacdi waxaan mahadnaqanaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo door weyn ugu jirta sidii ay u horumarin lahayd dhallinyarada jiilka soo kacaya, iyadoo oo tababarkana ugu talagashay sidii ay wax uga baran lahaayeen hogaaminta iyo maamulka suuban, kaasoo ah mid aynu dhammaanteen isku dardaaranno, ahna waxyaabaha maamulka suubani hor hirgelin kara dhaqaalaha inuu horumaro iyo in maaragtay nolosha dadkao dhan hagaagto. Marka aad baan ugu faraxsanahay inuu kasoo qayb galno. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ku dardaarayaa in muddada aynu halkan wada joogno.
Waxa qulan u istaagay waxa weeyaan laba shay. Ta koowaad inaan agaasimaha guud kusoo dhaweeyo, waa ta labaadee in muddada uu bahalka trainingkaasi inoo socdo aynu siday ahayd uga faa'iidaysano. Markaynu ka faa'iidaysanana aan qofna meel la fadhiisane, intaa uu faa'iidaystay inta kale aan jaaniskan helin uu gaadhsiiyo. Muhiimaddu waa taa, iyana noqon dameer malabsida. Taasaan igu dardaaraya. Waxaan kusoo
Anigoo ku hadlaya afka participationka trainingkan oo maanta sessionkiisii koowaad uu bilaami doono, Youth Political Participation and Leadership, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo maadaama uu yahay training aada u muhiima.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, oo ka waramay heeganka ay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ugu jirto dhiirigelinta dhallinyarada iyo kor u qaadidda tayada aqoontooda waxbarasho.
Dhalinyarada noocyadeeda kala duwan, hablayeynama. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka kala socda jaamacadaha kala duwan ee dalka ee runtii tababarkan ka faa'iidaysanaya. Tababarkan oo ku saabsan leadership and governance oo runtii loogu talagalay dhalinyarada da'yarta ee wax baranaysaa inay bartaan habka loo hogaamiyo bulshada ay ku dhex nool yihiin iyo maamulka dowladnimo sida looga qayb qaato. Waxaan rajaynayaa tababarkan inuu noqon doono mid aad ka faa'iidaysataan oo ugu horreyn nafihiina anfaca, oo idinku aad noqotaan hogaamiyeyaashii beritoole ee bulshada ay ku dhex nool yihiin iyo qarankoodaba tubta toosan ee wanaagsan ku hogaamin lahaa. Mar labaadna aad noqotaan qaar uga faa'iideeya bulshada wixii aad barateen. Ugu horreyn ardaydii aad ka timaadeen ee jaamacadaha, waxaad tihiin dad laga soo xulay jaamacadaha. Muhiimaddu ma aha in idinkoo keliya wax laydin baro, laakiin waxa weeyaan in jaamacaddii oo dhan idinku aad madashaan wixii aad soo barateen intii aad ka gaadhaan ardaydii aa runtii uga faa'iidaysaan. Runtii muhiim bay inoogu tahay bulshadeenu inay barato sida hogaaminta toosan dadka loogu hogaamiyo ee qofku u noqon karo qof bulshadiisa horumar gaadhsiiya. Taana waxaa kaga faa'iidaysan doontaan runtii tababarkan aa ku jirtaan. Waxaan idin rajaynayaa tababarkan intuu socdo inaa si fiican u dhagaysataan, ka qayb qaadataan, runtii aan la noqon dad qajila ee runtii qof waliba ra'yigiisa iyo waxa uu ka fahmay iyo waxa uu ka fahmi waayaba runtii uu muujiyo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.